Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin sabtiya. Ilaahay sabtida khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kale oo badana, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado taamaha inagu gaadhsiiyo. Xalay hurdada waan ka raagay, waayo waxaan eegayay ama dib uga fikirayay marxaladda adduunka. Wadamada sunnaha waa adiga saa u arkay, wadamada sunniya waa adiga qofkii daacadii wuxuu ogyahay inay munaafiqiin noqdeen. Siyaasiyiinta oo kaliya ma aha, siyaasiyiinta weligoodba munaafiqiin baa ahayn. Inanku awow u ahaa Nabi Maxamed sal ly slam bay dileen. Maxaa lagu dilay? Xaqdarro, xukun baa lagu dilay, boqor baa dilay. Dadkiibaa ayaa caynka dadkii waxaa lagu jeediyey wax iibsi, alaabo guri la dhigto, gawaadhi, kabo, dhar la xidho. Dharka iyo alaabada la xidhanayo la iibsanayo waxaa la isku tusayaa dad aan la aqoon oo aan ayaa la odhanaya waxaa eeg iskay tus. Yani waxa weeye waa qayb ka mida xaasidnimada, qofku inuu istuso, yani inuu isaga iscaabudaya. Sheeko kale taas. Marka wadaadadeyni waa adiga arkay dadka u caqli celin lahaa cadaaladdii way ka aamuseen. Kamay aamusin oo keliya, waxay taageereen xukuumadii, xukuniyadii xaqdarrada ku dhisnaa ayay taageereen. Marka maxaa wadaadada rajo kama sugayno, dadkiina rajo kama sugayno, siyaasiyiintana weligii kama sugayn. Ilaa maalintan 7 jir ahaa siyaasi waxba kama sugayn, waayo waxaan aqaanaa wuxuu yahay. Marka xalay toole waxaan eegay in marxaladdu ay adag tahay, dhibaatooyinkuna maalin maalin ka dambaysa kasii darayso. Marka maxaa halkee baynu marka taageersanaa iyadoo marxaladdu adag tahay, iyadoo dhibaatada maalin maalin ka dambaysa ay kasii darayso? Waxa aan ogahay inay rajo jirto. Rajaduna waxa weeye Ilaahay. Anigu sida dadku ay yidhahdaan waxaan samayn karnaa, Ilaahun baan u ducaynaa, ma aaminsan anigu taas. Qof baa iska odhanaya. Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay baan aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay Ilaahay wuxuu igu yidhi qaybtaada adigu soo qof bini aadan ma tihid, soo caqli kumaan siinin, soo xoog kumaan siinin, soo cilmi kumaan siinin, qaybtaada qabo, tala adigu isa saar, ina aamin. Asxaabi baa habeen habeenada ka mida yidhi awrkayga Ilaahay baan tala saartay, awrkayga Ilaahay baan tala saartay. Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam kusoo jeestay ku yidhi awrkaaga marka hore xidho kow, laba deedna Ilaahay tala saaro. Ilaahay baa eedda la saaraya, waxoo dhan Ilaahay baa halkaa la saaraya. Taasaan anigu aaminsanahay. Nebi Maxamed tuu Ilaahay yidhi baan aaminsanahay subxaana wa tacaala sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed tuu yidhi inaan anigu awrkayga xidho marka hore, aan anigu qabto wixii karaankayga ah, laba deedna Ilaahay aan aamino, waayo Ilaahay wuxuu jecel dadka aamina. Rajo weyn baa jirta. Rajadaasina waxay ku jirtaa fadhi kuma jirto, waxay ku jirtaa ficil bay ku jirtaa, dhaqdhaqaaq bay ku jirtaa, akhris bay ku jirtaa, cilmi fahan. Ilaa aan fahan. Imaam Qasaali raxim Allah wuxuu yidhi cilmi bilaa ficili waa khasaare, ficil bilaa cilmigina waa khatar. Rajada waxay ku jirtaa inaan adduunka halkuu taagayay aan la socdo oo aan wax qoro oo aan mudaharaad ka qayb galo oo aan dadka wacdiyo, wacdiyo, wacdiyo. Wallaahi guul baa soo dhow. Waa adiga arka sidaa marxaladdu ay tahay. Caruurtii iyo dumarkii iyo raggii Falastiin joogay gaajaa lagu dilay, dhaxantay seexanayaan, madaafiic baa lagu garaacayaa. Saaka oo keliya inta dhimatay maa cadadna ma xisaabna. Ilaahay ha u naxariista. Waa dad shaciba, waa dad maatiya, waa caruur, waa dumar, waa rag masaakiina oo waayeel u badan. Haddana guushaa soo dhow, waayo Ilaahay wuxuu ku tusay dadkii aad ku daynaysay ee aad dharkooda xidhanaysad, fikirkooda isticmaalaysay, inaanay xaquuq aqoonin, inaanay sharciga iyagu xitaa dhigteen Aanay ixtiraamahayn, inay dumar iyo ciyaal gumaadayaan 2 sanay hortaada sidaa u gumaadayeen. Guul baa soo dhow. Marka rajada waxa ay tahay inaanu qofku qancin, laakiin inaan maqaaxi fadhiistaan, guriga fadhiistaan, wax daawada maaha. Waa inaan ficil sameeyo, waa inaan wax qoro, waa inaan mudaharaad ka qayb galo, waa inaan ogaado Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi guul baa soo dhow.